Waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka degmada Tuli oo kulan yeeshe ay kaga hadlayaan xaaladda Geeska Afrika ka soo cusboonaatay ayaa sheegay inayn marnaba aqbaleen wax dhibaato u keenaya dalka iyo deegaankaba, iyagoo sidoo kale dhinac kale ugu baaqay bulshada deriska layahay Soomaaliya in nabad laga wada shaqeeyo oo laga fogaado waxyaabaha laga soo waaridaya bannaanka.
Waxaynu halkan iskugu nimid si aynu uga hadalno isbedelada ka soo cusboonaaday geeska aynu degannahay. Geeska aynu degannahay isbedeladan ugu dambeeya ka soo cusboonaaday. Waxaynu wada ogsoonahay gardarro aanan geed lagu soo gaban oo ay dabada ka soo riixayso Egypti in beryahan laynagu hayo. Saa daraaddeed arrimahaas iyada inaynu ka hadalno. Innagu waxaan nahay dad nabadda ku caanamaala, dad nabadda jecel, derisnimada jecel, xaq dhowra oo dhowra intii bini aadan uu dhowrayeyba. Kow mar deris ahaan bini aadantinimo ku dhowra, marna ku dhowra maxay jaarnimadii ku dhowra, bini'aadantinimo ka sokow jaarnimo ku dhowra, marna dad islaamnimada iyo maaragtay magaca soomaalinimadaba intaba tixgeliyaanu nahay. Innagoo intaaba tixgelinayna, walaalahay, waxaan ugu baaqaynaa awrkiraalaha aad soo kiraysateen, walaalayaal, wax danta ummadda Soomaaliyeed ka talin kara ma aha. Tusaale ahaan, walaalaheen Falastiin maalin walba waa la qalaa, ayaa lagu garab qalaa, oy xuduud la wadaagaan. Waxay wadaagaan waa Masar. Masar hadday cid wax u qabanayso, marka waxay u qaban lahayd walaalaheenna Khase mar walba lagu xasuuqayo. Siisi haddii uu maaragtay dhiig iyo dareen inuunu leeyahay ama dadkaa Masar degani maaragtay waxay u qaban lahaayeen waa dadka Khase lagu leynayo. Saa daraaddeed waxaan leenahay, annaga oo maaragtay ku hadlayna magaca maaragtay shacabka degmada Tuliguuleed iyo culimmadooda iyo waxgaradkooda, waxaanu annagu taageersannahay xukuumadda uu maaragtay hoggaanka ka yahay mudane Mustafe Maxamed Cumar. Hadba himilada ay nagu hagaysay iyo hoggaankaasu ban baanu taageersannahay.
Waxaan waxa weeye teegaarsannahay oon aaminsannahay deegaanka, waxa weeye guurtida deegaanka iyo maamulada deegaanku hadafka ay qaateen baan annaguna raacsannahay haddaan nahay reer Tuli Guuleed. Hadafkaasoo ah nabadgelyo, inaa waddanka lagu wada noolaado, derisnimada nabadgelyo lagu noolaado. Dad waxa weeye lasoo kiraystaana awna waxa weeye dadka dhibaato maayna wanaag awna keenayn. Guurtida kilalku waxay garatay ayaan dhammaantaya wada garanaynaa, taasaanan ku teegaarsannahay. Waxaanan ku teegarsannahay dadka walaayaha iyo deriska iyaga ah nabad baan ku wada noolahay, nabaddaa inaan ku wada noolaano. Dhibaato annaga naloo keenana raalli kama nihin, dalka iyaga inaa khalqa la soo geliyana raalli kama nihin.
Kilalka iyo gobolka, degmada intaba waxaan taageersannahay nabadgelyan, annagu ku taageersannahay. Cadowgana waan ka soo horjeednaa haddaan nahay degmada Tuli Guuleed. Horta wixii ugu horreysay ee Soomaaliya soo duushay, dadkii baaba'ay degmooyinkana ka mid ahaa, tii tee lamida ma yeelayna maanta, waan ka soo horjeednaa. Hadday wax u qabanayso walaalaheen, wax u qabato Masar, walaalaheed ayaa ku garab dhimanaya oo carruurtoodii ku dhimanaysa oo lagu garaacaya. Annagu waxaan leenahay taa wax u qabato.
Bulshadan qaybaheeda kala duwan ee degmada Tuli Guuleed ee kulankani ka soo qayb gashay ayaa sheegay inay marnaba aqbalayn waxyaabo dhib ku ah ama turuntur ku ah dalka iyo deegaankaba.